Siyaasiyiinta walaalaheena, sheekh buu leeyahay mid walba, boqor buu leeyahay, ama ugaas ama imaam ama malaaq, madax dhaqameeduu leeyahay, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay eheluu leeyahay, ama ehel siyaasadeed ha ahaadaano ama ehel dhalasho ha ahaadaane. Waxna qaban kara miyaana jirin? Awo dadkii dalkan dowladdiisa dhisaysa uma aha culamaa diinka halka fadhiya iyo madax dhaqameedyada Soomaalida iyo bulshada rayidka. Yaa dhisay dowladda? Hadday qaldameen yaa yac dhihi kara? Haddii lagu yeero inaad timaadaa waajib, inaad aqbasho. Gogosha lama diido, laakiin waxaadan ogolayn oo gogosha ku dhex jiro ajandaha waad dhihi kartaa waxaan ma ogolay, laakiin gogosha imaan maayo oo adiga berita dad mas-uuliyad qadiya ku imaanaya. Anigu waxaan ku baaqi lahay mas-uuliyiinta naga maqanaya, siyaasiyiinta ee dalkan waqtiyo kala duwan soo hogaamisay, welina rajo kale haddii Ilaahay u calaf siiyo inay nagu soo biiraan kama maaraneen, inay gogosha yimaadaan, inay taladooda na siiyaan oon qaybsano talada, in wixii aan nala habboonayn aan dhahna maya, ma habboonay, ha laga joogo, wixii ummadda wadanana inaan isla qaadano ayaan qabaa anigu. Dastuurka Xasan, ra-iisul wasaare yaashii hore iyo ra-isul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddiga culamaa udiinka iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee ka kala socda Puntland iyo federaalka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.